Waa ku mahadsantihiin matalan qolada meediyaha. Waxaan jeclahay inaan kelimad ka idhaahdo dhacdooyin isdaba jooga oo runtii ina dhaxal siisay geeri aad u fool xun oo dadkii joogay difaaca qaranka oo u halgamayey inay inaga hor joogaan cid kasta oo ku soo xadgudbaysa Somaliland oo heeganka ku jiray inay iyagu isku guda noqdaan oo isu quudhaan. Wax la yidhaha dadkaasoo kale rufaqaa'a nidaal, waa dadka marka kifaaxa wadaaga, waa dadka marka cid walba oo kuwii xataa la dhashay iska jecel. Waa nasiib darro, waa caade aan jiri jirin oo cusub in dadkii sidaasoo kale oo difaaca ku wada jiray oo safka ka soo wada jeeday inay isku soo guda noqdaan. Waa nasiib darro dhacday. Aad iyo aad baanu uga xunnahay cid alle ciddii falkaa waxshigaa oo aad u xun ku geeriyootay oo iyadoo isagoo heegana halkiisii aan cadow shisheeye soo weerarin saaxiibkii la jiifay oo naftiiyo noloshuba la qaybsanayey uu soo weeraray. Waxaan leenahay dadkaa dhintay waxaan u diraynaa tacsi ummad iyo ahalkii iyo qaraabadii iyo cid alle ciddii ahl iyo qaranka Somalilandba intuba tacsi baa loo dirayaa. Waxaanuna naxariis Ilaahay baan uga baryaynaa bacdama ay dadka mujaahidiinta oo safka hore ku jira ahaayeen. Insha Allah abaalkii ummadda ay u galeen iyo dalkaba xag aakhiro bay tasaamux kaga helayaan. Intaas baan maanta inaan sheegno oo weliba caddayno in maxkamadda ciidamada qaranku ay abaabulkii lagu jiro inay baxdo oo ay goobihii dhacdooyinka foosha xumi ka dhaceen tagto oo ay dacwadda halkaa ku qaaddo oo ay qisaastu halkaa ku fusho oo aan wixii maaragtay isdabajoog ahaa iyo hoosta gacmaha laysaga dhiibayey iyo midina ma jirayso. Mar haddii ciidan qaran oo ninkii isagu la aaminay oo ciddii aaminay iyo saaxiibkiiba ku soo hoos noqday, wax cafiyahoo halkaa ka iman kara iyo dibidhig ma jiro. Maxkamaddiina waataanu hadda wada fadhinay, biidni illahi alkariim nabad bay ku baxayaan. Goobihii shilalku ka dhaceen bay istaagayaan, kuwaasaa dacwaddii iyo maxkamaddii hoose iyo tii dhexe iyo tii sareba lagu fulinayaa. Jazaa'iga ciddii lahaydna halkaasaa lagu abaalmarinaya. Wasalaamu calaykum.